Kafa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada saanqaadka dunida Southern Media Corporation oo ku sugan caasimadda Riiga ee waddanka Latviya oo ku yaalla waqooyiga qaaradda Yurub. Haddii macluumaad kooban aynu ka dhiibno waddankan Latviya oo dadka ku nool dhadhowaynaya 2 milyan oo ruux, waxaa dadka asalka ee u dhashay dalkan lagu tiriyaa 62% in ka badan, waxaana saddex dalool hal dalool dadka dalkan ku nool una dhashay maanta lagu tiriyaa dadka ka soo jeeda asalkooda Ruushanka ama Raashiya, waxaana 3% in ka badan lagu tiriyaa inay yihiin Belaruus, iyadoo 2% in dhadhowaynaysa Bolandees ay yihiin, si la mid ahna Yukrain ay iyaguna ka soo jeedaan asalkoodu, oo Yuhuuddu waxaan dhammayn 0.9 ay ka yihiin, halka waddamada kale ee Yurubna ka yimaaday asal ahaan 1.7 ay isku wada yihiin. Waddankan Latviya waxaa diimaha laga caabudo 80% ay tahay diinta Kirishtanka, iyada oo 18%na bilaa diin ay yihiin. Inta soo hadhayna marka laga yimaado Yuhuudda oo 0.5 aanay gaadhin, inta kale diimaha kale ay yihiin, taasoo ka dhigan in dadka muslimka ah uu aad ugu yar yahay waddankan. Wiil Hindi ah oo gaarsiiye cunto ama delivery loo yaqaanno indhahaygu ay qabteen mar aan la kulmay, waxa aan weyddiiyey inta masaajid ee ku taalla. Wuxuu ii sheegay inuusan aqoon badan u lahayn masaajidada, laakiin aanay ka badnayn labo ama saddex iyo wax la mid ah masaajidadaasoo haddaba aan ku soconno oo aan raadinayno. Sidoo kale waxay indhahaygu qabteen laba kale oo Hindi ah baaskiil ku wata cunto oo delivery ah. Waxaan weyddiiyey in uu ku yaallo temple ama madxafka Hinduuska ama Buddhismka. Wuxuu ii sheegay in caasimaddan waddanka Latviya hal temple ama hal mawlac oo Hinduuska keliya uu ku yaallo, kiniisado fara badanse maadaama dalka 80% uu yahay ay ku yaallaan. Waddankan waxa uu la deris yahay waddamada Estoniya, sida Belaruus, sida dalka Rushiya iyo weliba waddanka Lithuania, waxaana dhanka badda Baltiga uu kala deris yahay dalka loo yaqaano Sweden. Waddankan oo leh bad, webina dhex mara caasimaddiisu, waxaa wax soo saarkooda lagu tiriyaa alwaaxda iyo beeraha, iyagoo warshadana leh, isla markaana ah waddan soo koraayo. Laakiin si kastoo uu u dhaqaalo liito, dhaqaalaha uu sameeyana sannadkii 65 bilyan oo dollar lagu qiyaaso, haddana dhaqaalaha Soomaaliya yaal, inkastoo dhulkeenna kan ugu hodansan ama mid ka mid a waddamada ugu hodansan caalamka lagu tiriyo, haddana maanta dhaqaalaha ay sameeyaan oo amniga keenay annagu ma haysanno. Waxay ku ladaan amni, kala dambayn, nidaam ayay isku hagaan ay ku nool yihiin, iyagoo weliba 80% Kirishtan ah, 18% bilaadiin ah. Laakiin annagoo 100% Muslim sheeganayna, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaagaa, nabad kuma ladno. Waan isdilnaa, waan isboobnaa, waan isdhacnaa. Waddankan 1999-kii ayuu ku biiray WTO, oo afka Ingiriisiga loo soo gaabiyo World Trade Organization, macnihii ururka dhaqaalaha ee ama ganacsiga adduunka. Sanadkaasi ayuu ku soo biiray. Waa waddan bangiya leh, waa waddan kala socda, waa waddan nidaam dimuquraadiya ku dhaqma, isla markaana ma arkayse madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, guddoomiye baarlamaan leh, baarlamaanna leh.
Waddankan waxa uu ka kooban yahay sideeda ahaanba afar gobol oo la kala yidhaahdo gobolka Bitsama, gobolka Kursama, gobolka Samgele iyo gobolka Laadgale. Afartaasi gobol waxaa dhulkan waddankan uu ku fadhiyo lagu tiriyaa ama lagu qiyaasaa waxaan dhammayn 65,000 oo kilomitir oo wareeg ah, taasoo ka dhigan in uu aad u yar yahay, isla markaana uu ku yaallo Baltega. Luuqadda dalkan looga hadlo waxaa weeye luuqadda loo yaqaanno Latvian, oo iyagu ay ugu dhawaaqaan Letish. Sidoo kale waxaa dalkan luuqadda laga isticmaalo ee labaad ay tahay saddex dalool hal dalool, maadaama Raashaniska ay yihiin. Waxaa saddex dalool hal dalool looga hadlaa luuqadda Ruushka. Weliba wiil aan la kulmay oo dalkan u dhashay laakiin asalkiisu Ruush ka soo jeeda oo dhallinyaro ah, mar aan weyddiiyey luuqadda Ruushanka tirada dadka ku hadla dalkan ku nool, macnihii 2da milyan booska ay kaga jirto, wuxuu ii sheegay in 50-50, 50% af Ruushka lagu hadlo dalkan, 50%na luuqadda Latviyanka lagu hadlo. Laakiin statisticska sida la soo qoray, isla markaana odayaal ama waayeello waddankan u dhashay aan kala sheekaystay, inkastoo luuqadda Ingiriiska ay ku dhib ahayd, waxay ii caddeeyeen in rubac dadka dalkan ku nool ay asalkoodu yihiin Ruush, isla markaana luuqadda Ruushka 25% looga hadlo dalkan afartiisii gobol. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, oo ku sugan bartamaha caasimadda Riiga ee waddanka Latviya oo dhaca waqooyiga qaaradda Yurub. Waxaana barta aan taagannahay hadda iga soo hor jeeda astaanka weyn ee tareennada caasimaddan Riiga ee Latviya, kaasoo haddaba indhihiinnu uu qabanayo, isla markaana aan ku dhex lugaynayno. Waxaan isku dayi doonnaa inaan meelo kala duwan, webiga iyo masaajidadaba, aan raadacays u galno oo aan jaanta dhigno, hadday suuragal tahayna aan waraysiya ka soo qaadno ama aan warbixin ka soo tabinno sida dadka meeshaan ku nool islaamkihii ay ugu nool yihiin oo waajibaadkooda diinta ay u gutaan, hadday jiraan dad Afrikaan ah, hadday jiraan dad Carab ah, hadday jiraan dad ma arkayse kale oo cajami oo ajnabi ah, iyo axwaasha shaqooyinka, fursadaha, iyadoo dalkan lacagta laga isticmaalana ay tahay lacagta loo yaqaano yuurada, maadaama dalkan uuna ka mid yahay Midowgii Yurub oo uu soo galay 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Haddaba inala socda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, iyo bartamaha caasimadda Latviya oo loo yaqaano Riiga. Dardaarankeenna waxaa weeye ee haddii dadkan Kiristanka ah macnihii nabad ay ku heshiiyeen iyagoo kale madhab wata, Katolik iyo ma arkaysa Orthodox iyo Protestant iyo xataa bilaadiin iyo mulxidiin ay isugu jiraan, muslimna uu ku nool yahay, weliba muslimka ugu badan ee dalkan ku nool Raashaniska ama muslimiinta Ruushka ay yihiin, annaga isweydiinteenna waxaa weeye labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay maantay oo loo yaqaano Soomaaliya, oo dhul webi mayga uu leeyahay, dhulka kalena macnihii waqooyi iyo bartamaha ay u badan yihiin dadka maxaaga ah, maxaa haddii muslin aan sheeganayno nabad aan ugu noolaan weynay? Waddamadii naga dambeeyey oo dhibaatooyin badan soo maray, soo burburay, dad kala diina ay ku nool yihiin oo kala af ah, waa kuwa kan ma arkayse macnihi nabadda ku nool, nabad ku leda ee annaga maxaan masaajidada isugu dilnaa? Maxaan guryaha isaga dhacnaa? Maxaan beeraha isaga boobnaa? Maxaan duulushow iyo wahan iyo dagaag isu gelinaa? Khibraddaydii ama khibraddeenna warbaahinta Southern Media Corporation, waddamadan markaan soo marnay waxaan ogaannay maadaama dadka ku nool ay Isku jirjiraan oo dad macnihii isu yimaaday ay u badan yihiin, oo dadkii dhulka lahaa mar walba 80%, 90% marka Booland laga yimaado, Booland lalabka uu ku yar yahay. Waxaan ogaaday Soomaaliya oo 100% dad isleh oo maay iyo maxaa, isku af, isku diin, isku dhaqan ah, maadaama dastuurka hadda loo sameeyey lagu qoray qofka 5 sana hadduu joogo macnihii muwaadin Soomaaliyeed buu noqon karaa lagu qoray, oo ciidamo shisheeyana la keenay, oo dad fara badan oo ajnabiyana ay ku soo ordaayaan Soomaaliya. Aniga shakhsiyaddaydii ama annagu waxaan u fahmaynaa in Soomaaliya lala doonaayo sida waddammadan dadkan ku nool oo jinsiyado kala duwan isu yimaaday oo waddamo laga dhigay, la isku qasbay, isna oggolaadeen, isku af aanay ahayn, isku dhaqan aanay ahayn, isku diin aanay ahayn, in sidaasi nalala doonaayo oo nalaga dhigi rabo lalab. Taana waxaa looga hortegi karaa marka Soomaalida mayga iyo maxaaga ay iyagu is oggolaadaan oo dulmiga iyo cunsuriyadda gudahooda ay macnihii iska joojiyaan, oo diintooda Islaamka iyo dhaqankii suubanaa iyo qof walba wixiisii uu ku samro, uu ku qanco. Haddii taa aan la yeelin, waxay u badan tahay marka ugu dambaysa Itoobiyaanka jooga muddo 5 sanaa Soomaaliya in muwaadin Soomaaliyeed uu noqdo, Kenyaanka jooga muddo 5 sana macallin ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, in uu noqon doono muwaadin Soomaaliyeed, ajinabiga oo dhan muwaadiniin Soomaaliyeed. Markaas kadibna xisaabta ay imaan doonto sida waddankan hadda aan joogno ee 62% ama 63% dad ku dhow ay dadka asalka yihiin, 25% in ku dhow Ruush ay yihiin, 3% in ka badan Belaruus ay yihiin asalkood, 2% in ka badan Bolandes ay yihiin, 2% in ku dhow Yukrain ay yihiin, 0.027% wax ku dhow ay Yuhuud yihiin, oo 1.1% in ka badan ay Luthaniyan yihiin, Estoniyaanna ay ku jiraan, Yurubta kalena ay deggan tahay. Sidaa in la isugu qasqasi rabo ayaannu aragnaa haddii hadda aynan isdaba qaban haddaan nahay Soomaali. Waxaana dalka kan luuqadda looga hadla ee Latviyanka loo yaqaano ay ka midka tahay luuqadihii yaraa ee badbaaday inay baaba'aan oo Baaltegga asalkoodu ahaa. Waa mar kale, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, SMC, Latviya, caasimadda Riiga, Fardowsa.